Walaalayaal, saacadihii ugu dambeysay waxaana soo gaadhay warar sheegaya wiil la yidhaahdo Dable Ayuub oo ahaa nin Majeerteen ka soo jeeda laakiin soo tahriibay oo jooga dalka Jarmalka, oo dagoydeen inuu caayef gabadha la yidhaahdo Farxiyo Kabayare. Haddaba wuxuu soo dhigay page-kiisa dil buu soo bandhigay oo yidhi: "Waxaan dilayaa Daahir Calasow." Haddaba dilka waxaa ka horreeyey laba wiil oo Niciimo Jookar ay soo siisa lacag oo ka soo jeeda beesha Isaaq, kala ahna Habar Jecle iyo muxuu ahaa Garxajis Ciidagale. Garxajisku waa qabiilka ugu weyn, laakiin Ciidagale. Okay, waad ogtihiin Daahir Calasow waa nin ka soo jeeda Habar Gidir weeyaan. Waa ninka qabiilo badan kaga cabaadiyey oy dadku ilaa xilligan qof kastoo hadla laga soo dhex hadlaya meeshiisa. Walaalayaal, la yaab bay ku noqotay. Waad ogtihiin Shiine Culey xagguu maray, iiga sheekeeya walaalayaal. Shiine Culey wuu dhuumanayaa, hawadana wuxuu ka saaray dhammaan YouTube-kiisii, wuxuu ka saaray page-kiisii si aan loo soo weerarin sida raggan la yidhaahdo Habiqlaysa group. Walaalayaal, waa group u socda sida shinishinida oo ugaadhsanaya. Ninkii Shiine Culey meel ma ku sheegaysa? Maya. Ninka haddaba Kabtaan Ayuub la yidhaahdo wuxuu soo bandhigay, waad ogeydeen shalay ilaa daraad inuu soo hadlay oo uu lahaa Farxiyo Kabayare ayaan cafinayaa, suxna waanu caya. Haddaba saaka xalay waad ogeydeen, Isniin baa soo gelaysa laakiin Axad baa sii baxaysa. Intuu xalay khamriga aad u soo cabay, waad ogeydeen inuu shil ku galay dalka Jarmalka isagoo cabsan, isagii wiil kale ay kala baxay, gaadhigu kala baxay ee dhimasho ama geeri uu dirqi uga badbaaday. Haddaba xalay intuu cabay ayuu soo dhigay uu yihi: "Waxbaan dilaya." Haddaba ninka wax dilaya ma yidhaahdo "Waxbaan dilaya." Kabtan Ayuub waa nin dhaawaca, madaxiisa uu daloolaa. Walaalayaal, madaxiisa uu daloolaa. Waxaan jecelahay inay xabadi dhex fadhiideen kalma kala garan, laakiin madaxiisa uu daloolaa oo dheecaan baa inta badan waa laga daweeyaa. Madaxiisu aad buu u daloolaa. Haddaba ninkaasi wuxuu doonayaa waa magdoon weeyaan. Majeerteenku waxay tidhahdeen ninkani horey buu u dhimanayaa. Walaalayaal, ninkasta saacaddiisuu dhimanaya, ama horey ha u dhinto ama gadaal ha u dhinto, laakiin ninkasta saacaddiisuu tegaya. Laakiin ninkan Kabtaan Ayuub waa miskiinka qura YouTube-ku ka shaahayey, ninkii soo shaax saaray ee sidaa ka dhigay ee jilbaha uu qabsan jiray, uu aabba ka odhan jiray, aabbihiiyo dhintay uu aabba ka odhan jiray Daahir Calasow ayuu ku soo jeestay markuu baray Soomaalida una soo shaax saaray gurigiisa. Daahir Calasow ninka uu soo shaax saarayo ama ninka uu soo geliyo baraha bulshada waxaad ku ogaatiin waa nin gurigiisa tega marka ugu horreysa. Haddaad doonaysa inaad caan noqotid, haddaad noqotid doonaysa inaad caan noqotid, Daahir Calasow ballan ka samaysa, gurigiisa teg, kasoo dhex hadal muxuu ahaa page-kiisa ama YouTube-kiisa, caan baad saa ku tahay. Haddaba waad ogeydeen ragga tegay Shiine Culey oo ka soo jeeda Warsangeli, wiil la yidhaahdo Kiiko, la yidhaahdo Kiiko Cabdirasaaq la yidhaahdo, oo la yidhaahdo Habar Jecliya waxaa iska dhalay qabiilka Dirta, kuwa Dirta la yidhaahdo ee Habar Jecliya waxaa iska dhalay Gadabuursi baa iska dhalay. Inkastoo ninka Kiika la isku haysto inuu yahay qof, walaalayaal, adigu si kala dadku way fahmayaan, qof si kala. Okay, waxaa tegay Kabtaan Ayuub, waxaa tegay niman kale, waxaa tegay Yacquub nin la yidhaahdo, waxaa aw dad badan baa tegay. Haddaba Daahir Calasow nin baqama, waa nin Habar Gidire walaalayaal, laakiin ciyaalku waxaan u malaynayaa dab bay ku ciyaarayaan. Haddaba Hawiyihii kale war bay soo direen, waxay yidhaahdeen video baan kutusaya hadda uu soo duubay wiil la yidhaahdo Cabdiqaadir Boos oo Abgaal baan u malaynayaa oo jooga Finland. Hadalka uu leeyahay iyo gabadhii la odhan jiray Nicimo Joker oo doonaysa Hawiye inuu garab istaago kabacdi markii ay Daaroodkiis ka diideen. Haddaba Nicimo Joker waxyaaba badan baa lasoo sii daayey. Nicimo Joker waxay qarin karaysa maaha, idaacadihii adduunka o dhan baa sii daayay walaalayaal, oo toosuu sii daayay. Marka Nicimo Joker anu waxaan ka baqayaa Daahir Calasow hadduu ku sii wado, wallaahi inaana beenii sheegin. Hawiyaha waxaan odhanayaa Daahir Calasow waxaad ku tiraahdiin ka daa, ka daa, wallaahi baana beenii sheegay. Nicimo Joker gabadha la yidhaahdo dharka ayay tuuranaysaa, way ku dhowdaa dharka inay tuurato, sidii Maamalyuun dharka ayay tuuranaysaa. Walaalayaal, ka badbaadiya.
Hawiyow ka badbaadiye. Waxaad ugu badbaadinaysiin, waxaad odhanaysiin gabadha iska daa, ka leexo, intaa u guddaa. Gabadhii waxay soo galaysaa macaliyadoo naykabkii ku dhex marsanaysa meeshii. Waa waalidu qof markuu soo waalanayo, baryahana maryahunbaa la tuuraya. Haddaba waxay noqonaysaa Niciimo Joker qof qabsada oo Majeerteena, walaalayaal, ma jirto. Majeerteenka 100 jeer baan u sheegnay, Majeerteenka, walaalayaal, gabadhiina qabsada. Gabadhan waxaa dhalay niman la yidhaahdo Derbi Daarood, waa Leelkase, ninba sida uu garanayo, walaalayaal. Qabiilka Leelkase hooyadeed iyada waa Leelkase, laakiin Majeerteen ha ahaato. Laakiin Nicimo Joker waxyaabo baddeedan ahayn bay soo gashay, walaalayaal, baddanna iyadaas ku soo tuurtay. Haddaba waxay noqonaysaa Nicimo Joker Facebookeegii hawada baa lagu cunay, TikTok ay haysta 500,000 ay ku xidhnaayeen hawada lagu cunay, baalka la ydhaha Instagramka hawada lagu cunay, Snapchatka hawada lagu cunay. Haddaba dhalinyar badan waa laga soo dhex hadlay ama hawada lagu cunay. Wiil isagu inta badan Habar Jeclaa oo Faransiiska jooga oo Hawiyoonan iyo waxba u dhiminba ninkaasi, anu waan garan waayey meesha oo Hawiye kala qaaday, walaalayaal. Dadku qofka bilaadankaas ninkaasi Hawiyow ka raalli ahaado, walaalayaal, waa qof sakhraana. Hadduu nicaayo waxba u qaadin. Markuu dhalo soo cabo oo khamri soo cabo ayuu dadka caayaa, waxba maaha, waxba ha u qaadin. Dad gobaatiin, walaalayaal. Waxa uu iska leeyahay wallaahi ka qalbigiisa maaha, waxaan ka keenaya khamrigaa ka keenaya, walaalayaal. Waa qof xashiish iyo khamri cabaya. Bal fiirsada marka kale berri kamalood arkaysa isagoo ooyoole raalli ahaada. Sax maaha, walaalayaal. Waa qof dhaawaca oo stress baa wareeriyey. Gabadhu jeclaana way ka baxsatay, waxa stress kusii dhuftay gabadhu jeclaa oo hadda Faransiiska ku nool, wallaahi way ka baxsatay. Aad ba u jeclaa ninkaas. Ninkaa waxaa wareeriye miidiyaha, ninkaa waxaa ku wareeriyey hadduuna miidiyaha ka fadhiisan ninkaas waxaad arki doontiin isagoo isqaawiye inuu soo dhex galo. Hadda wuxuu ka sheekaynayo haddaan TV-ga ma doona inaan kasii dayno, walaalayaal. Waxyaaba wuxuu ka sheekaynaya xad ka baxsan, dad waaweyn baana daawada, ma doonayna inaan ciyaar suuqnimo aan kasii dayno TV-ga, walaalayaal. Dad baa nagu baranaya oo moodaya inaan waxyaabaha noocana kasii dayno, qalad weeye. Haddaba waxyaabaha uu ku hadlaya waa daawateen, walaalayaal. Wax laynii sheegaya maaha, wax nini ku hadla maaha, waa wax gabdhuhu ay ku sheekaystaan, walaalayaal. Ninkani markaa uqda nafsi buu hayaa. Habar Jeclo oo qabiiladii ugu waaweynaana way takooreen, walaalayaal. Qabiil yar buu ka soo jeedaa oo la yidhaahdo, maxaa la yidhaha, Cimraan ceel laga helay. Iyaga ceel baaba laga helay baa la yidhaha, Cimraan ceel laga helay. Iyaga Habar Jeclo ceelkaa laga helay. Marka waa qabiil yar weeye. Mate u fiirsada, Habar Jeclada waaweyni inta badan way eryadaanba ninka. Isaguba mar kasta Isaaq waxaa isku dhadhajiye Isaaq ninkani maaha, waa qabiil yar weeye. Haddaba qofka laangaabka unbaa qayliyo, walaaliya, uu qayliya. U fiirsada bal, waxaad ku tiraadeen Habar Jecla ayaad ka tahay. Uu kuu sheegaya Cimraan ceel laga helay, maba jiraba qabiilkaasi. Iyagaa sheegto waa qabiilka ugu yar Habar Jecla haddii lagu sheego. Isaaqa qabiilka si wanaagsan dadka maskaxda ay ku jirta, qabiil kasta qof kasta wuxuu yahay maskaxda inay ku jirtaa, walaalayaal. Marka Cimraan ceel laga helay waa qabiil yar weeyaan oo ku jira Habar Jeclo, uqudad buu ka qaaday. Marka dadkan daawanaya way ka toocsanayaan. Haddii 500 ay ku daawatay, haddii 600 ku daawatay, haddii 100 ku daawatay iyo haddii 50 ku daawatay, haddii 20 ku daawatay, waxbay kusoo kordhinaysaa ma jirto, walaalayaal. Qofkan waa lasta kaa dhaafaya, oo qof waalan baa la odhanaya. Marka waad arkayseen inta badan qabiilka Hawiyu si xun u caaya. Hadda Hawiye ninkaasi maba Hawiye maba caayinba ninka. Hawiye waxba kamay sheegin. Hawiye waa nimanka xaggaas ka fadhiya, Soomaaliya o dhan ka baqdo. Soomaaliya o dhan Hawiye waxa ula colowdo, walaalayaal. Hawiye waa qabiil weyn weeyaan. Markaa qof kasta oo laangaaba Hawiye uu kusoo cararaya. Marka wuxuu isleeyahay Hawiye isku dherari. Markuu Hawiye isku dherariyana qofku waxaa leeyahay Hawiye is haystaan. Marka magac buu meesha ka raadinaya. Hawiye nimanu soo jeedaba maaha, waa niman waxyaabo kala wataba. 100 jeer haddaad caydid Hawiye, Hawiye cay waxba kama qaadayso, walaalayaal. Wuxuu doonayaa qof Hawiye oo meel soo fadhiista oo u soo jawaaba. Qof u jawaabaya, walaalayaal, ma jirto. Waa qof waalan oo sakhraana, qof kasta isku. Wiilkan kalena stress baa haysta ee isaga la yidhahda Mawlid, nin waalan weeye. Hotel baan seexaniyo, nin baan raadinay iyo hooyadaa baa kaa maqan, maxaad ninkan la raadinaysa? Guri buu leeyahay, ora guriga ugu tag. Islaamaha iyo ciyaalkaad gidaafada u istaagteen dukaanada hortooda. War waxaa waa laga tegay meeshan. Yurub baa la ydhaa, walaalayaal, maaha wadamadii waddankii lais ag joogjoogayay wixii ma waddamadan xeer bay leeyihin. Haddaba waxaan idin sheegayaa, ninka la yidhaahdo Dable Ayuub wuxuu ka soo jeedaa Majeerteen weeye, inkastoo Cumar Maxamuud iyo waxaa la yidhahda, laakiin Majeerteenku isma qabtaan. Runtaan idin sheegaya caawa walaalayaal, Majeerteenku isma qabtaan, waxayna isku qabeen. Iminka gabadha la yidhaahdo Niciimo Joker, Daahir Calasow uu ka aamusay. Kolba iyadaa wax soo wada, kolba iyadaa wax soo wada, waxyaaba beri hore dhammaadaa lasoo wadaa. Ninkan Kabtan Ayuub waa la soo kiciyey. Marka hore lacag buu doonayey, lacagtii baa lagu soo kiciyey. Waxa lagu yiri shidaalkaaga iyo cuntadaad cunaysid iyo nin shaqaysta maaha, waa nin dhaawaca. Wallaahi inaana beenii sheegeen, madaxiisa, dhakadiisa, guntiisa way dillaacsan tahay, dheecaanka saasuu u dhex yaallaa, kolba waa laga nuugaa, saasaa looga nuugaa. Marka waa nin dhaawac oo doonaya uu qof uu isku dhayo. Markaa waa itaabo. Maad maqli jirtay idamaq ama jiidh? Ma maqli jirtay? Qofkaasi waa dhaawac, looma dhawaado qofka, laga cararo weeyaan. Haddaba beri uu wax hore tegey, waxaa laga tegay beri uu dabla ahaa, adeerkii uu ka dhigay ciidan iyo waxa uu ka dhigay. Waxaas waxa ma soo kordhinayso. Koofiyadaad xidhatay iyo askari dharkiisaad soo xidhatay, waxaas waxay soo kordhinaysa male. Waxa waa laga tegay, foorgad baa la ydhaha walaalayaal. Maxaad maanta ka haysaa 2021-ka la socda? 2000 baa dib inoogu celinaysaa. Adeerkaayo askari kaa dhigay oo dabla ahaa ayaad noogu celinaysaayo. Meeshana waa ni ognahay, qabiil mooye meel kale qabiilkiina wada askar bay noqdaan, qabiilkiina wakaase sheeg. Haddaba wuxuu soo dhigay waxbayna tusaya walaalayaal. Saan arkaya ninka Dabla Ayuub, ninka Majeerteenku inta badan ha ku badnaadaan, muxuu ahaa, dadku waxay sheegaan Maraykan iyo Maraykanna waxaas kuwa badna walaalaye, qabiil kastaa dega Maraykan walaalaye. Haddaba isagu wuxuu soo dhigay, iminka haddaan dhar soo xidho, koofiyad askariya, waxaas maxay kordhinaysa? Waa fulay baa la dhaha, fulay kabi waxaa la yidhaha, fulay ulabadan ma maqli jirta? Qofku markuu fulayo baqayo, waxyaaba aanan jirin iyo isxaysiin iyo hablaha lagu oga walaalayaal inay isa soo xaysiiyaan oo fashion ay sameeyaan. Isagu saaka haddaba wuxuu sameeyey, khamri buu xalay ka soo dhargay, fashion buu sameeyey. Wuxuu sameeyey dharkiisii waaye waaye ayuu soo xidhay. Wuxuu u eeg yahay waa mooryaan weeyaan. U fiirsada walaalayaal, waa mooryaan. Ilaah baan inagu dhashay, qofkaasi ma qofba mise waa xayawaan? Haddaba ninkani waad arkaysiin, koofiyad buu soo xidhay, waa sawir 2000 laga qaaday markuu ciidanka adeerkii u ahaa weeyaan. Waa nin gubte weeyaan ninkan, ciyaar maaha. Dadku waxay moodayaan ninkan inuu waa laf yar, laf yar. Marka qofku la dhaa weligii ma kaco noocani. Haddaba saakay kusoo gashay koofiyaddii iyo askartii ay kusoo gashay. Haddaba qoraal bay soo raacisay. Qoraalka intaa leeg waxay soo raacisay waxbaan dilayaa. Adigu commentiga waxaa ka bixiya dad badan baa ka bixiya, laakiin adigu waxaa ka bixiya commentiga 2500. Waxbaan dilayaa buuri oo babaay. Ma jeerteen wax dilaya? Ma jeerteen mafaankiini baad noqontaa basaqdii war laxna ma dishiina. Waxaas waa bahabaaya raggan Habargidir baa, Habargidirna waad garanaysin walaalayaal, dab baad ku ciyaaraysin. Haddaba qofku Daahir Calasow saakuu isagu soo hadlay, wuxuu ihi ninkaas hadduu dilo waxba mag ha weydiinina, sababtoo ah Ayuub khamrigu aad u cabbaa oo aad u cabbaa, weliba gidaaradu madaxa ku qaraaca, weligiina ma guursan. Inta badanna wuxuu ahaa qof waa dhaawac, muxuu guursan karaa walaalayaal? Waa qof naafaa weeyaan, ma shaqaysan karayana. Cadceed hadduu wax yar istaaga u dhacaya, uu daloolaa. Markaa inay xabadi ku dhacday fadhida ma kala garanayo iyo in la dilay, laakiin xabad baa ay fadh. An waxaan maqlaya dadku markaad qofka la joogtaa odhan karta, laakiin waxbaa igu fadhiista iyo waxbaa adigu waxbaa, laakiin waa dhakada gunta way dalooshaa. Bal waxaad tiri Ayub dhakadana tus. Wallaahi inaana bendhiishaga dheecaanka ayaa dhex yaalla oo mar kasta laga soo nuugaa oo saa looga soo qaadaya. Ciyaar baa walaalayaal, waa itaabo weeye waxani. Haddaba saaka wuxuu soo dhigay qosol. Markii laysoo diro waan qoslay. Waxaan idhi wana Majeerteenku faankooga iyo batisaqoodii bay noola yimaadeen. Majeerteenku waa qabiilka ugu faanka badan weeyaan. Ciidanka cirka, ciidanka dhulka, ciidanka biyaha, ciidanka shayna ma qabtaan. Haddaba wuxuu soo dhigay, wuxuu is leeyahay dhar uu xidhnaa markuu adeerkii joogay. Waad arkaysin, eeg, waad arkaysin. Ilaah baa nagu dhaarshay, eeg.
Qof baa mise waa bini aadan. Haddaba koofiyadihii, koofiyad castaa waxaan la idhaa qof kasta iska xidhan karaa, walaalayaal. Waxaan waxa soo kordhinaysa male. Laakiin Daahir Cali Sow cayaanka uu soo koriyo ama ayda uu soo koriyo ayaa dib u cuna, walaalayaal. Ani waan garan waaye. Kabtaan Ayuub ay buu ahaa uu soo korsaday Daahir Cali Sow. Wallaahi inaana beenii sheeg, wakaas Daahir weydiiye, walaalayaal. Ay buu ahaa uu soo koriyey, gurigiisana hor fadhiyey. Marka ayguu soo korsaday maanta hadduu dib u cunayo, Majeerteenkoo shilin siin waaye ayuu isagu lacagta siin jiray. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Soomaalida hore baa loo sheegay, walaalayaal, khayr baa filan, sharba kuuma yimaadeen. Ma gurigaaga iska fadhida, sharba kuuma imanayo. Laakiin qofkii wax sii, isbar isbar, aygu marka dambaaduu ku cunaya. Haddaba ninkani markuu Daahir Cali Sow uu gacan qabtay, waad ogtiin Daahir Cali Sow macalshiina culeysaga gacan qabtay oo siyaasadii iyo waxyaabaan jirin ku meeraysanaya. Maanta waa kaa ka baxay miidhiyihii ee dhuumanaya. Shiine Culey aad buu u dhuumanaya, sababtoo ah Hawiyihii oo dhan baa ka yaacay oo iskaga tegey oo qabiilaystay inuu yaha la ogaaday. Wiil yaroo wuxuu weeraray Abgaal ayaa u dhawaaday, walaalayaal. Abgaal waa ciid dhaqaaqda, walaalayaal. Haddii Hawiyaa lagu sheego, Abgaal ka dheerow. Abgaal waa ciid dhaqaaqday. Abgaal Khadar Kenyow oy sida dhamacda u ilaashadaan ayuu heesihiisii weeraray. Markaasa YouTubekiisi waa laga wada tegay, walaalayaal. Wax YouTubekiisii jooga Daarood mooye iyo Dir ku meereysto, qosolkiisa muxuu ahaa jabiiba dhegaysta mooye, faa'iido kale oo ku hadhay. Dirtiina way ka yaacday. Markii Hawiyihii ugu badnaa uu ka yaacay, wakaa caalankii Somaliland iyo wax soo qaatay 18-kii May ee sidii ciyaal guriga ku dhex ciyaaray. Somaliland oo ifka ugu necbaa calankii idhi bal niyo meesha waa laga kala yaacay, maqaaxidu way xidhmaysaa. Nin shaqaysan karayana maaha oo dhididkiisa cunaya maaha, waa nin doonaya ciyaalka inuu ku beeliyo. YouTubeku waxa ka soo galaya, YouTubeku qofku waxa ka soo gala, walaalayaal, naar baad ka qaadaysa, waa dembi weeyaan. Sheekhda weydiiya, walaalayaal. Sheekha yar baa laygu yeedhaa, weydiiya. Anu sheekhda iga waaweyn weydiiya. Waa naar aad ciyaalkaagii siinaysid weeyaan. Waa waxaad ku keentay gabadhaad ku dhegtid iyo qof beenaad ka sheegtid iyo qof miskiin oo waxaad ka sheegtid iyo lacagaad ka heshay weeyaan. Waa lacag ilmaha dhashid uu gororayo weeyaan hadhow, ama adigu ku dilaya amaad waxaad dilaysid. Waxaan ciyaar maaha. YouTube-ku sheekhda waaweyn weydiiya. Anu sheekha yar baa wax ma sheegi karo, walaalayaal, heerkaa ma gaadh. Laakiin sheekhda waaweyn haddaad tiraahdiin YouTube-ka lacagta laga helo ee weliba si kale loo sameeyo, bal ka sheekeeya, waa halis weeyaan. Haddaba Shiine Cule uu dhuuntay diriya waxaasu ku meeraystay. Daaroodna meel ma gaadhsiin karayo, walaalayaal. Daarood meel ma gaadhsiin karayo. Daarood 1 malyan uma saari karayaan iskaray. Haddaba markii wuxuu ku meeraystay Majeerteenu ifka ugu necbaana, wakaa maanta isku dhejinaya. Wuxuu odhan jiray Majeerteen ifkaan ugu necbaa, wakaa maanta isku dhejinaya. Hawiyuhu ugu tunka weyna hadduu ka baydhay maqaaxidiisii dam. Hawiye waxaa la yidhaha Ilaah waa oge naga sii jeedi, laakiin Hawiye hadduu kugu soo jeesto, Ilaahay baad leedahay, walaalayaal. Wallaahi inaana been nii sheegay. Hawiye qabiilka Soomaali laga baqa weeyaan. Ilaahay kasakow qabiilka laga baqa weeyaan. Soomaali waxbay nagu laaban, walaalayaal. Hawiye waanad arag. Hawiye 90% Soomaalida isagu afaarihiisa ma galo, laakiin maalinta lasoo galo nabadgelya, walaalayaal. Haddaba Kabtaan Ayuub waa wiilka naafada, waxuu dili kara, walaalayaal, ma jirto. Waa been weeye. Waa qof isagii dhaawaca. Hawiyo mag buu inaga doonaya, waa been waxani. Waa afka baarkii khamriga maruu ka baxo jirkiisa, maruu ka baxo isagii baa istan garanaya oo fadhiisanaya oo seexanaya. Ninkani weliba qabyaalad baad dishay, xun baad dishay oo dhuux iyo lafaha ka gashay. Hawiye hadday qabyaaladda sidaa u baran lahayeen, Soomaali weligoodba uma soo dhawaateen. Wallaahi inaan weligood usoo dhawaateen. Soo weliba meesha ay ka beeranto qabyaaladdu, meesha ay ka beerantaba, meesha ay ka beeranto qabyaaladdu, Soomaalida dadku kala nadiifsan, walaalaya. Laakiin haddii Hawiye iminku dadkan la yaabay qabyaaladii iyo waxaan dadka usoo kala baxbaxayo sidhi oo bal waxaan waxay ka sheekeynayaan, barta waxaan la soo aray qabyaaladdu maxay tahay, oo nin kastiba qabiilkayga waa sidan, qabiilkayga waa sidan, qabiilkayga waa sidan la yidhi. Marka Soomaali, walaalayaal, Kabtan Ayuub waad arki doontiin, walaalayaal. Qof sharci haystana maaha. Waxay doonayaa inuu adigu waxyaaba noocaas soo dhigay. Waa waxay ka dambeeyeen dadkiisu ay ku yidhaahdeen ninka usoo hanjaba ma adigu naf ma lihid, mawdka ku dhaamo adiga, bal magacuun aan kugu helno oo la yidhaahdo nin buu naga aamusiiyey, bal orod adigaa dee sii dhimanaye, bal ninka iyo raato haddaad ag istaagtina Nin dhacaya iska dhigoo dhac oo waxaa tiri hadhow ii dilay. Waa waxaasoo kale. Daahir ninkana u dhawaan karaya, walaalayaal, mar quruu jiidhaya waxane. Marka isagu wuxuu doonayaa waa dhaawac, waa nin madaxa ka buko. Wuxuu doonayaa markay isgalaan oo kale, markuu dhacay inuu Daahir baa dilay oo sidaana ku helo. Daahir waa nin qoys leh, walaalayaal, oo dhammaystiran, xaas leh, ciyaal leh. Ninkana waa dib jir weeyaan, waa ninkuu soo koriyey ayga guriga ku haysanaya weeyaan, yaa dib ugu soo jeestay. Markaayni leeyahay qabiil baa eryanaya. Haddaba nimankii Hawiye qabiilkii way fahmay. Nin Cabdiqaadir Boos la yidhaahdo oo Abgaal buu kasoo jeedaa baan jecelahay ayaa runta u sheegay, oo Finland jooga, runta ula hadlay. Waan ku hayaa videogiisi, waa kan. Wuxuu kuu sheegayaa, bal dhegeysta, waa kan walaalayaa. Wuxuu u sheegayaa Daahir buu yidhi nin bay saysteen, laakiin hadday sheekadu noqoto Daahir waan wada qabsanaynaa, dee wuxuu yidhi dhiiggu biyo maaha buu yidhi, waxaasi waa laiskaga daba tegayaa buu yidhi, bahabaha iyo waxaasi. Waa kan walaalayaal, hadalka ku aday la dhegeyso. Anu waxay gu caddayn baan keenaa walaalayaal, iskama soo fadhiistoon meesha. Dhabta iyo xaqiiqada iyo meeshay ka bugto ayaan soo toosiyaa walaalayaal. Waa tan, waa kan.
Qaladkiisa waa fahamsanahay. Qalad qalad waa lagu sixi karaa, qalad qalad laguma soco, laakiin qalad qaladyaalo ka dhegaysan mayna cid.
Oka.
Mujaahidiinta Hawiye halkan ku jirana dhegaysan maayaan. Daahir oo nin ishaystaana u hiilin maayo.
Oka.
Laba nin uga hiilin maayo, laakiin Daahir Calasow waa qalad gale, 1000 qofaa lagu weeraraa. Dhiig xumadaas iyo dhiig yaraantaas anaga nama hayso, dhiig yaraantaas.
Bal warkaas eeg.
Sidaan uga fal celino micnaha kuma dhahaayo.
Bal Ilaah baa nagu dhaartay, dhegeysa, waa kuwa Hawiye walaal.
Qaladkiisa waa fahamsanahay. Qalad qalad waa lagu sixi karaa, qalad qalad laguma soco, laakiin qalad qaladyaalo ka dhegaysan mayna cid. Mujaahidiinta Hawiye halkan ku jirana dhegaysan maayaan. Daahir oo nin ishaystaana u hiilin maayo, laba nin uga hiilin maayo, laakiin Daahir Calasow waa qalad gale, 1000 qofaa lagu weeraraa. Dhiig xumadaas iyo dhiig yaraantaas anaga nama hayso, dhiig yaraantaas anaga nama hayso. Sidaan uga fal celino micnaha kuma dhahaayo oo gari gardara lagu taageero kuma dhahaayo. Qaladkiisa waa fahamsanahay. Qalad qalad waa lagu sixi karaa, qalad qalad laguma soco, laakiin qalad qaladyaalo ka dhegaysan mayna cid. Mujaahidiinta Hawiye halkan ku jirana dhegaysan maayaan.
Wakaa baleeg.
Daahir oo nin ishaystaana u hiilin maayo.
Wakaa baleeg, hay Daahir.
Laba nin uga hiilin maayo.
Dhegeysta wakaas. Dhegeysta.
Laakiin Daahir Calasow waa qalad gale, 1000 qofaa lagu weeraraa.
Wakaa baleeg de. Dhiig xumadaasi naguma jirta buuri. Daahir baa 1000 lagu weeraraya, xaggeen ka dhalanay buuri? Madwaalantii waa runtii, runtii walaalayaal. Hal nin iyo laba qof way saysan karaan, laakiin 1000 qof baa lagu weeraray, dhiiglaantaasi naguma jirta buuri. Hawiyihii mujaahidiintu way fadhiyaan buuri, waxaasi waxay aqbalayaan maaha buuri. Haddaba Soomaali Ilaahay baa markii hore Hawiye kasii jeediya hadday kusoo jeestaan. Haddaba Nicimo Joker ayaa soo duubtay video ay soo duubtay calaacala oy beesha Hawiye ku weydiisanayso inay iyadu been sheegtay, ayna leedahay: "Hawiyow, qabyaaladii aan ku dhaqmayay dib baan uga laabtay, laakiin Daahir waad curyaamiseen." Sheeko noocaasa ku sheekaynaysa iyadoo calaacalaysa. Waan tusaya, waanaya videogeegii. Haddaba Soomaali waxay moodaysa markii hore laba qof iyo waxaas inay is haystaan, laakiin Hawiye markuu arkay Daahir in qabiil dhan uu madaxa ka saaran yahay iyo dad kaloon la garanaynba, dee Hawiye maxay idhahdeen? Dhiigu macaanaa. Way soo dhalinyarta soo wada hadleen walaalayaal. Raggii markaa haddaba doonaya inay wax horgalaan way baqeen, way baqeen, dib ba u istaageen. Ilba ilbaa la tusaa markaad maqli jirto, waa markan oo kale walaalayaal. Maanta haddii isagiyo qof kale isaysan lahaayeen, gar yar darra waa laisku dhegaysan lahaa, laakiin dad dambaa saa samaynaya. Waxaasi waxa wii aqbalaya maa walaalayaal. Wayna ka hadleen. Haddaba Niciimo Joker, Niciimo Joker waxyaabahay ka hadlayso waa tan. Waxay tiri: "Hawiyow, annaguna 18 milyan ma nihin, ininkuna 18 milyan baad tihiin." Adigu xaqiiqadii iyo runtii bay tagtay. Habeenkaa aad baa u cadhaysnayd baan is yidhi, ama qabyaaladda dadka doonaysa inay ku kiciso. Weliba waxay ku sheegaysaa qabyaaladda inay doonaysa dadka inay ku kicisa, iyadu afkeeda ka sheegaysaa walaal, anaa afkayga maaha, afkeeda kaaga sheegaysaa. Haddaba waxaan ku tusayaa iyadoo kule: "Ani waxaan doonaya dadka inaan kiciyo, dadka inaan kiciyo." Waa kan walaalayaal. Dadku hadday runta isku sheegi waayaan oo beeniya waxa laisku sheegado laka galabado, dadku waxba ma fahmayaan walaalayaal. Laakiin qofka haddaad runta indhaha ka taabsiisid, qofku waa xaqiiqada weeyaan. Waa tan, waxaan ku tusayaa, waa tan meeshii dhexdeeda lagu marsanaya makeupkii.
Daahir Calasow, haddaad Hawiye odhan gabadhan iska daa, haddaad odhan weydiin meesha inay ku dhex waalanasaan tusay oo wallaahi oon been ii sheegin. Waa tan.
Hours ka sheekeynaya jug. Jug Kugu dhacday daran dhe iyo reer muskood.
Waa tan.
Nin mayii ka qaba wey. Wax daran iyo reer muskooda maqli jira.
Oka horteenna ku marsanaysaa makeupkii.
Shaydaana.
Oka aad arkaysin, walaalayaal.
Min shaydaan.
Adduunku isbedelo, walaalayaal. Gabadhi way seexan weyday. Marka haddii waxaa lagu sii wado Waka.
Waxaad soo qoraysaan. Anugu akrin mayo koodhe. Haddaad team Joker tahay iyo haddaad team jugta culus tahayba, adeeg kuu taala, saaxiibkay.
Haddaad team Joker tahay Okaase bale.
Sheegaya keliya usoo
Horteenna lagu marsanayaa berri haddaa laga dayn waayo. Wallaahi inana been nii sheegin, gabadha yarayda is hagaajin jirtay.
Zaynab laba dhagax 2002 alif u caayay.
Wakaasee bale. Haddaba Hawiye waa tan.
Hadda fiiriyaa, maalinta way waxaa iri 18 malyan baa ka dhashay.
Waa tan.
Ma iri?
Haye, dhegeysa.
18-ka malyan aan ka dhashay.
Wakaa been baa.
Idinma sheegin cidday yihiin, because yaa Daarooda, Almajeerteeniya, Alhartiyiya, Alkablilixiya, dhinac baa u kiciya. Naag derbi Daarooda inay dhashayna waa sheegay oo leelkasaa.
Qof kasta waa in qabiilkiisa ugu faanaa, walaalayaal.
Laakiin haddana waxaasoo dhan waxa isku fuuqsaday, mataqaanaa, dameer jugta adna kuu nixi maayo, adna ii nixi maayo. Gabadha Hawiyo maanta i fiirsanaysa, aniga iima naxayo, adna kuuma naxayo. Marka aase dumarnimo, aas wiil walaalkaynimo, waa inaan isku dhinac kaga soo wada jeesanaa. Faankan faana iska dhaaf horta niyow, dadkan faanka maxaa ku diray?
Wakaa bale.
Walaalay, aniga haddaa meeshaan
Waxaasi afkeedii bay ka sheegaysaa, faan buu ahaa. Maxaa nii sheegay, walaalayaal? Ma jeertay ku faankay ka helaan faaniya, walaalayaal. Waxaasaa tahay, waxaasaa tahay, ku celceliya. Haddaba 18-ka milyan hore baa nagu sheegay, Soomaaliba 18 milyan maa, walaalayaal. Marka iyada waxaa ka dhigtay qabiilada kale 4 milyan bay ka dhigtay. Waa lala yaaba deriyo. Waxaa la yidhi qofku markuu muxuu ahaa hawada ka baxsanya ama si kale uu yahay waa mar, laakiin qofku markuu soo miyirsado, walaalayaal, uu dego, uu qaboobo, wuxuu idhaa qofku waa waxaad sheegtay wax fideogii maalinta ka hadlaysa way ka saartay. Laakiin dee dadka o dhan baa qaatay, meel kastuu ku jiraa, walaalayaal. Inuu maalintaa qabyaaladi soo kiciyey ummadoo dhan baa ogaatay, walaalayaal. Daaroodkii xalaashi way ka hadheen, walaalayaal. Waa la ogaaday inay oohintaasi been ahayd, oohin loo soo marsada makeupka oo makeupkiina baabi'ila. Xagee laga arka, walaalayaal, caalamka? Inantiina ay tiri waan soo toosay, qof is soo hagaajisoo xijaab soo xidhatay, waan soo toosay, waan ooyaya, tuwaal baan soo qabsaday, hooye Daahir baa dilay, Daahir baa dilay, Daahir baa dilay, iga qabta, aawe kablalax wixii aawe. Ma jirta, walaalayaal. Filinkaasi wuxuu ahaa filin la doonayo Daarood in lagu kiciyo. Daaroodkuna maskaxdan uu ka miiri qabo, walaalayaal. Maskaxdiisa Daarood way fayowdahay. Maaha Daaroodkii dadku isku wada mid ma. Gabadh dabkaa shidana weligii ma damo Nicima. Laakiin waxay doonaysay, Ilaahayna xagga saruu ka arkaya, walaal, waxay doonaysay qabiilo badan inay isku dhufato, dam iyo rax la isku idhaa. Laakiin filinkii waa la qaboojiyey, walaalayaal. Qof kasta fiidiyooga uu daawada maskax leh waa bal waxaan u fiirsaa lagu yidhi, dadka waa la ag dhigay. Martii ugu horeysaa arkaan ku yidhi, war waxaan oohin maahayn iyo wax kale noo keena filinkan. Filinkan waan daawane fil Hindiga. Qof markuu Hindiga badsada badsada Hindiga ee filmaanta aad daawatid Hindiga, adaa iska ooye, walaalayaal. Jacaylana ku hayn baad u ooyi. Haddaba Nicimo Joker iyo Daahir Calasow wiil iyo gabadh bay kala yihiin. Haddaba mid baan nii sheegaya, sheekada sida lagu soo dhammaynayo ama lagu kala qaboojinayo anaa inii haya filinkeeda, sheekha yar baa inii haya. Waxaa lagu kala qaboojin karaa Majeerteen, qabiilka Majeerteen waa inuuna qof bili aadana oo qabiil kale uuna soo hiilin ama uuna garab gelin. Hawiyana waa inuuna qabiil kale u soo helin. Iyaga iyo Majeerteen iyo Habargidir way isgaranayaan, walaalayaal. Waa in labadiigaas garanaya looga fadhiista. Laakiin haddii la yidhaahdo qoftan aan u helin, qoftan aan u helin, tiim ha biqlayso, tiim tugta culus ay kolba isgalaan, kolba isgalaan, walaa sheekadu waxay noqonaysaa in lasii weyneeyo, yaa kabiir laga sii dhigo, lasii weyneeyo, walaalayaal. Waxaasina wax soconaysa maaha. Haddaba Niciima Joker maxay kusoo gabagabaysa? Waa tan.
20 malyan baa ahay.
Waa tan, walaalayaal.
Ama 18 malyan baa ahay. Adiguna ma soo fariisatid oo dhahda ana 30 malyan ahay. Bal inaa anuu garaada kaarifoo ku dhaho tirada hoos u dhig kuma dhahayo. Qof walba afkaaga reer Mudug wuxuu ku mahmaayo, anuu waddankaa ka imid, amaane afkaaga kaagama horeyso.
Marka anugu haddaa iri 18 milyan baa ka dhashaa, adiguna halkaas soo fadhiisa waxaa dhahdaa 30 milyan.
Okay, waa yahay, bes intaa igu daa. Okay, afkeyga waad ku maqlayseen, way faanaysa gabadhaasi, waxayna doonaysaa inay qabiilla isku dirto. Gabadhaasi wax lagu sameeyey oo ninkaasi ku sameeyey inay gabadhaasi been sheegaysay. Ininku walaal waad aragtay, qabri baad gelaysiin, qabiil iyo waxaasi nima raacaya walaalayaal. Qabiilku raacayo maanta qabri kula galaya ma jirto walaalayaal. In runta laysku sheegaa fiican. Haddii runta laysku sheegi waayo, uu nin kasta qabiilkiisa raaco, walaalayaal, wax hagaagaya ma jirto. Haddaba Soomaali, ma doonaysin in aad ka badbaadin waxyaabahan oo kale? Majeerteen waxyaabaha kaley sameeyeen waxaa ka mid a layaab, waxaa ka mid ah wiil ka soo jeeda Cidagale. Cidagale waa qabiilka ugu yar Isaaqa weeyaan. Waa afar iskorogo qaada, iskorogaa qaata, iskorogo ayaa qaata. Waa dad yar weeyaan, laakiin waxa ku jirta rag wanaagsan baa ku jira. Haddaba waxaan ku sheegayaa, wiilkii wuxuu ku wareeray ama uu ku waashay lacag soo dira. Hore baa nagu sheegay wiilka in lacag loo soo diray. Anumaan ogaa quluubtiisa maan ku jiray? Maya, wiilka lacag baa loo soo diray. Wuxuu afkiisa ka sheegaya, waan ku tusayaa inuu qaboobay, lacagna soo gaadhay, lacag fiican, uuna doonaya lacag haddana uu ku howlgalo. Haddii lacagi meesha ayna jirin, qofku walaalayaal ma howlgali karo, waxbana ma samayn karo. Waad ogtihiin wiilku Mawliid waa sakhraan weeyaan. Wuxuu doonaya lacagtiisa inuu ka diyaarsado Majeerteenka. Majeerteenku lacag way hayaan.
Maqal ma jira idheh markaas aniga.
Yersug, maqal ma jira, yersug saa igu jir, maqal ma jire. Haddaba waxaan nii sheegayaa, Majeerteenku lacag way hayaan. Marka la yidhahdo waxaasaa la samaynaya, lacagta waa lasoo diraya, lasoo diraya, lasoo diraya, lacagtana meelay ku dhacaysa lama garanayo, waa la diraya, waa la diraya. Hadhow qofkii uu seexanaya. Muxuu soo duubaantii dhowey? Ninka lama dili karo, ninkuu dhuumanaya, guri buu ku jiraa sidii ciyaalka. Lacagtii intuu cunay ayuu hi guri buu ku jiraa ninkii, uu dhuumanaya, ma soo baxayo. Dee lacagtii soo kordhiya. Hadda lacagtii hore uu cunay oo hore baan kugu sheegay, lacagta waa loo soo diray oo loo soo diray, loo soo diray, uu cunay, uu seexday. Khamargii maruu ka dhargay Mawliid, waxbana meesha kuma hayo. Waa wiil sakhraana, guri buu kasoo toosaa. Norway baa soo eriday, Faransiisku ku wareeray. Wuxuu doonayaa waxuu la qiyaamo seego. Isagaa afkiisa kaaga sheegay, waan kutusaya. Wuxuu kuleeyahay waxaan sii qaataan doonayaa, ama intee laygu rido ama nolosheeda la baabi'iyo. Isagiibaa afkiisa waxaa la yidhi, waar Ilaahay wax khayr qaba ka bari baa la yidhi. Ilaahu noloshay hagaaji, adaa weyne waaxide, waan khasaareen, noloshay hagaaji. Laba ragcadood tuko salaada oo istifaaraa, istiqaaro. Waxaad tiraa, walaal Ilaahooy badbaadi, Ilaahooy badbaadi, miskiin baan ahay, waan Yurub waan ku waashay, waan khalkhalay, ummadda biniaadamkii ummaddana way nicafiya hadduu idhaahdo. Laakiin wuxuu ku leeyahay waxaan doonayaa qofa sii qaato, waxaan leeyahay lacagtii way dhammaatay, waxba ma doonayo, soo dira, soo dira, soo dira. Kabacdi lacagta markuu ka urursadana, hadalkii wuxuu ugu dhameeyey ninkii uu seexday. Ninkii wuxuu yidhi maba soo baxayaba. Allaniyo aniyo dadka Ciidagale cajiibsana. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Walaalayaal, waxaa la odhan jiray, waxaan arki jiray nin baa dadka odhan jiray, qofku markuu mission soo fulinayo lacag baa la siiyaa. Anu maalintii ugu horreysa waa nii sheegay Injineer Amiir wiilka la yidhaahdo ee sakhraanka ee Faransiiska jooga iyo Mawliidka naagoodka waa nii sheegay ee markasta aayada Qur-aanka kusoo galaya, haddana dad caayaya. Afkaaga markaad soo gelaysa aayadaha Qur-aanka ku akhriyay, nijaas baa tee. Ee markuu soo galay aayad Qur-aan kusoo galaya, kabacdi qof buu haddana cunaya, cunaya, cunaya. Hadda aayad Qur-aan lagu soo galay, maad muusig kusoo gashay markaa qofkaad cunti. Aayad Qur-aan sheekh buu iska dhigaya marka hore, aayad Qur-aan intuu kusoo galo, marka dambena qofkii uu cunaya, cunaya. Aayadda waxay ka soconaysaa walaalayaa? Waa qofka la yidhaha mujrim weeyaan. Waa qofka inta badan, waa qofka aanan ka warsheegin niyadiisa, quluubtiisa waxaana ku jira, ummadda iska dhaadhicinaya wey. Haddaba waxaan ku tusayaa isagoo la lacagtii soo biiriya, lacagtii ma dhaqaaqaya haddii kale. Afkiisaan ka dhegaysanaya. Ani waxayga caddayn baan keenaa walaalayaal. Qofka biniaadanka afkiisaan iga dhegaysinaya. Waxaan kaa dhegaysiinayaa weliba isagoo kuleh waan dilaynaa. Weliba sheekadani cajaladani way duuban tahay. Hadhow haddii ninkaa Habargidir faran yar haddii lasoo gaadhsiiye, wallaahi baad jeedaaye, dabbay ku ciyaarayaan, dabbay ku ciyaarayaan, inuuna weligii xabsi ka soo baxay. Isagu wuxuu doonayaa xabsi in la geliyo, inuuna weligii ka soo baxay. Isaaqow, nimanka Hawiye waxbay nigama dhexayn, laakiin dhalinyartiina qabsada. Anu intaasayni odhan lahaa, dad wanaagsan baad tihiin, dad gobaad tihiin. Isaaqow, dhalinyartiina qabsada.
Meel kasta cararaya, lacagtun guranaya. Qabsada, haddii kale dadku waxayna ogaanaya inaad gaajo tihiin oo wax kasta aad ku fulinaysiin, lacag baa layna ogaanaya. Qabsada ciyaalkiina, wax u sheega. Dad baa hardamaya, ka dhex baxa. Iyagaa meel wada dega, iyagaa isgaranaya. Waxaad tiraahdiin, "War waxaan maxaa ku dhex geliyey? Qof baan dilayayo, qof baan saan ugu tegaya, qof baan xaggan oo lacag soo diray, maxaa waxaa ku geliyey?" Shaqaysa. Yurub baad timiday, badda intaa leeg baad soo martay, iska shaqaysa. Maxaa ku wareeriyey? Soomaaliya walaalayaal, runta runtay diidaan. Waa kana daba video kutusaya, anaa kaa qabanaya saaxib. Qabiilka waan sheegaya isag waxay walaalayaal, nin baa xaggan igu soo celinaya qabiilkayga inaan laga fahmo wuri TV-ga. Waan sheegi doonaa, nin saaxiibkayga weeyaan, wuxuu doonayaa barnaamijka inaad qabiilka aan sheegay qabiilkooga si qabiilka loo barto walaalayaal. Okay, haddaba waxaan ku tusayaa.
Maxkamadda ninka loo koray xataa mar bay tiri, magaranaysaay, ninkaas Daahira waa ku daayey fiidiyoyadiisa, ma fahantay? Maadaamana guriga ka soo baxay.
Waa kan walaalayaal.
Meesha xaaladdan markay jirto ma baxan.
Mar waa kan.
Waa smart. Xaaladani markay jirto uu og yahay inuu Mawlid Baaska kusoo socdo, bareedo imanayo, 30 sanada joogay degnaa ayaaba caadi ulaha xidhiidhay caawa.
Waa kan.
Oo igu yidhi, "Niyow, iska soo dee, magaranaysaa, guriga iska kaale."
Ma nin wax dilaa meel soo fadhiisto dha waxa niyo waxaan naagoodka ayaa ka qabsada ummadda niyow. Ba dhegeysta waxaan.
Ninkaas warkiisaas.
Uu iska qoslaya, ka waran.
Iminka labadan yarna maalintii dhowda soo bandhigay, la ciyaar uu soo magaranaysaa, kan xildhibaan la dhaha dee, xildhibaan kiyaab gaale, xildhibaan loodhan jiray oo dhabtiisa ku fadhiya, macluumaadkii isoo dhan, meesha uu ka soo galo guriga.
Wakaasa bale.
Wixii oo dhan waa laysoo
Uu jeejeesanaya. Ba ilaah baa nagu dhaarshay, qofku leh waxa la ii soo diray, meeshuu marayo, xuduntuu marayo, xubintuu ka baxayo. Bal dhegeysta, waa kana eeg.
Suudhcas unba meelaha la meersanay ee garan yar iyo alle wuxniyo.
Lacagta loo soo diray iyo lacagta suu qaatay isagaa afkiisa ka sheegaya walaalayaal.
Adreeskiisii, wixiisii oo dhan gacantan caawa ku hayaa, laakiin ninka waxaa la yidhi ma soo baxayo iminka, ha ku daalina.
Waa kan. Waa kaa. Lacagtii markuu cunay waka waa la ku daalina buuri lacagtii. Waa kan, dhegeysta.
Maadaamana guriga ka soo baxayn.
Waa kan.
Barnaamijkan sheegaya waa barnaamijkii weer dee laba barnaamij bay inagu wadnaa.
Waan weeraraynaa iyo waan
Waa gacantii weyn, midna waxa weeye, magaranaysaay dee, tii sharciga ahayd.
Eeg, isagu wuxuu isku daray laba isku daray. Wuxuu yidhi mid waa yarsug yarsug saa igu jir aniga mawlidka naagoodka saa igu jir. Mid baan kuu sheegayaa, mid wuxuu yidhi waa gacan oo gacan baan ka hadlaynaa, midna waa sharci buu yidhi. Hadda meesha uu joogo waa Yurub weeyaan. Yurub ina gacan la qaadin uu garanaya, laakiin ninkani sharciguna weli baran, laakiin wuu baran doonaa, si fiican buu baran doonaa. Haddaba fideogani Mawlid uu duuban yahay. Furan haddaad samaysid, wallaahi inaanad god aanad weligaa ka soo baxay inaad galay Yurub baanad garanay. Sidanaa la yidhi, yahudduu sii maray, yahudanaa la yidhi. Waxaanad ka qoqoslaysid lacagtan aad cunaysid waxba kuma tarayso, berri bay dhammaanaysaa. Laakiin hablaha ma jarteen, waxaan leenahay wiilka aad leedihiin la soo diro, lacagta aad soo diraysiin, lacagtaasi ninka dib inagu noqonaysa. Waa laidin fahmaya inaad qabyaaladda aad u jeceshihiin. Haddaad doonaysiin sheekada dhammaato, inantiina qabsada. Haddaanad isqaban karayna, miidiyaha waxay noqonaysaa, miidiya wuxuu noqon khashin buu noqon. Haddaba waa kan lacagta loo soo diray afkiisu ka sheegaya, waa kan.
Kaamanka ku jira meesha, magaranaysaa, Baskal meesha la dhahdo, tareenkan labada tareen markaad kala bedelato, kan dambaaba toos ku geynaya, ma garata?
Waa kan ahayd.
Marka anigu diblomaasi baan ahay, xilligan baxayo warkayga barnaamijyada anigu magaranaysaa waa sir weyn, laakiin wallahi macluumaadkiisii oo dhan, ilaa taariikhdiisii, ilaa qaabku kusoo degay, ilaa iyo fiisooyinka loo diiday, waraaqaha loo turjumay, wallahi billahi waa naga dhaarto, wayse qabaay wixii oo dhan maxaa keeni karaa? Daahir horta anaga fahmaan kuri Daahir ninka fahmay ee barnaamijkiisoo dhan macahay, meeshuu ka soo galo, waxa uu sameeyo, qaabku u dhaqmo, dabeecadihiisa, wixiisoo dhan waa la qaybsay, dhakadaa laga hayaa. Markaa Daahirow, wallaahi billahi. No, waa dadka meesha degan waa dadkan dhooj bay noqdeen oo maca waxba kaa qarin maayan.
Wuu iska qoslaya qofku, waa inuu caadi u sheekeeyaa. Bal dhegeysta walaalayaal.
Waxaan idhi ninkaas anaa ku baxaya.
Oo kaa baleeg.
Ma garanaysaay, ninkaas Daahira waa ku daayey.
Anaa ku Oo kaa.
Fiidiyoyadiisa, fiidiyoyadayda ayaa xataa gabadhiisa loo diray. Wallahi billahi inaan been sheegin, fiidiyogii caaw.
Iminka meeshan uu ka soo hadlayo Page-kan uu ka soo hadlaya, page-kiisii hore ee dadka uu haystay aaway? Page imika wuxuu ka bilaabay nuul buu ka soo bilaabay, xaggii ugu hooseysay. 100 baa hadda ku xidhan. Wuxuu ku wareeray share share, war share. Wuxuu ku wareeray nuul buu ka soo bilaabay. Ninkaa hawada ayaa ka saaray ayaad moodaysaa. Waxaa ka saaray nin inadeerkiya oo joogo Maraykan oo la yidhaha Shaakir Ciise. Ninkaasaa ogaaday ninkan inuu yahay uu ka soo jeedo isagiyo ninka. Hadda ninkaas waa Sacad Muuse, ninkana waa Ciidagalo weeyaan. Haddaba Ciidagaliyo Sacad Muuse aad bay iskugu xun yihiin xagga Hargeysa oo kale. Waad ogtihiin Ciidagale in laga qaatay Hargeysa, iyagaa Hargeysa iska lahaa. Waad ogeedeen garoonka airportka saa loogu dagaalamay ee Ciidagale cagta la mariyey. Haddaba wuxuu yidhi ninkan markii hore wuxuu ka ahaa admin buu ku ahaa, gebigiisaba hawadu ka saaray, waa kii ku wareejiyey Daahir ku wareejiyey. Haddaba Shaakir Ciise dhammaan waxay ku jiraan groupka la dhaha Ha Biqlayso. Isaaq baa ku jira, Hawiyaa ku jira, Daarood baa ku jira, dhammaan Dir baa ku say u dhan yihiin, Jareer baa ku jirta, raggii Maymaygii baa ku jira. Waa group baan ku yiri, Ha Biqlayso group baa la dhaha. 1 milyan bay gaadheen. Xalay bay dabaaldegayeen, walaalayaal, waad arkayseen, 1 milyan oo qof bay gaadheen. Haddaba groupkeennan aan samaynayno ee sheekha yar waxaa la doonayaa inaad gaadhsiisiin ininkuna 1 milyan haddaad maskax leedihiin. Haddaba aan dhegaysana, waa kan.
Gabadha iska degan wey. Horta gabadhiisu way degan tahay. Daahir gabadh degan buu qabaa, iska miskiinada, laakiin isagana bareedo waa laga necab yahay. Xataa Hawiye ma rabaan. Hawiye macayga kaa qaban maayaan. Barax baa caawa waxay waan cadaysta. Hawiyaha meesha jooga macaa waxa oy gacantay ka taagteen. Gabadhiisa cid lama saaxiiba, qof saaxiiba xataa ma laha.
Waxaad mooddaa, walaalayaal, waxaad mooddaa inuu sidii naagaha u sheekeynaya. Waxaad mooddaa, ma moodayo inuu dad hor fadhiyo, sidii naaguhu u sheekeynaya. Naagtiisa dad saaxiib ma ahiyo, ninkan Hawiye waxbay kama qaban. War waxa loo hadlaa mawlida sida raggaa loo hadlaa, haddii kale waa la iska aamusaa. Haddaad wax dilaysid lama soo galo live iyo waxaan iyo xaggan uu hud ka baxay iyo xaggan. Inaad jaahil tahay waxaa lagu garanaya oo Titaniga tood Yurub hadda soo gasha waxaa lagu garanaya qaabka aad u sheekeynaysid. Sidaana iyo hudana u galay iyo ma soo galayo. Lacagta loo soo diray, lacagta laguu soo diray noo sheeg, annagu intaasoo quraan doonaynaa. Okay.
Waxaan anigu de cilmi jaamacadda kusoo diyaar, master baan ka diyaariyay kur Daahir noloshiisa iyo Qolkiisa iyo Allah niyo, wallaahi billahi tallahi ya waa balaayo dadkan fiidiya jooga.
Master dhan baa laga diyaariyay.
Marka Daahir Cali Sowow, anigu diblomaasi baan ahay, waanad ogtahay xaaladan, waad ka warhaysaa oo haddaanad soo bixin iyo haddii kale aniga waa isku kaymid. Anigu meesha kaasoo weerarayo waan garanayaa in gabadhaada xataa gabadhiisii bay dadku naceen. Wallahi billahi tallahi waan la yaabay. Sii share garee barnaamijka, isgaarsiiya.
Wakaasee balaag.
Waxa horta iminka maxaan la wadaagi karaa waqtigan, inkastoo qodobo kalena aan rabo inaan ka hadlo? Ikadi.
Wuxuu ka hadlay wiiloobay, ka waran.
One minute, suga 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 suga.
Walaalayaal, qofku wuxuu sheego wuxuu ka hadlay wiiloobay. Noocaasaa kule wax baan dilaynaa, walaalayaal. Ilaah baa nagu dhaarshay, qofka bini'aadanka bal ka waran dadka fangaraynaya, ka waran ee lacag usoo diraya, ka waran ee tareenkii ka bixinaya, ee ka bixinaya hoteelkuu seexanaya, uu maalin kasta leeya soo dira 1000, uu leeya 500 soo dira. Waa kan afkiisu ku sheegaya macal wuxuu sheegayaa hablaha lacagta u soo diray afkiisu ka sheegaya. Weliba ninkani habeenkaa sir badan baa ka fakatay, sababto khamrigu aad u soo cabay. Qofku markuu khamriga aad u cabo, waxyaabo badan oo calooshiisa ku jira ayuu sheegaa, uu ku soo celceliyaa, uu ku soo celceliyaa. Haddaba waxaan kutusayaa ilowguna qofka uu ku bataa, uu iloobayaa waxba. Haddaba waxaan kutusayaa isagoo dadkii leh ay dadkii u soo qorayaan: ma 50 baan soo shubaa, ma 100 baan soo shubaa, ma 1000 baan soo shubaa? Dhegaysta walaalayaal, indhihiinana ku
Yani la garan laayay gurigiisa iyo waxaas way soo dhamaatay, ma fahanta? Daahir qaabkii uu magaranaysaa fiisada u dalbaday, war fiisa Turkiya ayaa loo diiday kahor. Luuqadii doshka ayuu ku hadli kari waayey. Ninka waraaqaha u fasira, wallaahi billahi tallahi, wallahi doona dhateen inaan been sheegin, ninka waraaqaha u fasira dadka caawiyo dhan ya inna lillahi wa inna waa ninkaas waa fashil. Sug sug sug, hal arrin baan rabaa, wax yar baan rabaa inay tuso. Horta ciyaalkii waxaas ma garanaysaa? Ciyaalkiisa anugu dee, ciyaalkiisa horta anugu dee ma garanaysaa, ama game ha xaafadaha la ciyaaraan ama dee waxaas iyo Xaaskiisu kuma jirto.
Waa kan haddaba dhegeysta.
Xaaskiisa dee ma garanaysaa indhashareerka qaadata markay baxaysa ee gebigeedu iyadana baqanaysa.
Tiri waan ka tegaya xataa mar
Afkiisu ka sheegaya walaalayaal. Annagu waxa caddayn baa ninkeena, walaalayaal.
Oo isku dhaceen, fur bay ku tiri. Marka gabadhiisu horta anyhow Seera yani gabadh fiican weeyaan, luuqaa lagu daraa. Aniga lifekayga caadi baa aragtaa. Mawlid muxuu naga rabaa bay ku tiri, macaa qof bay ku tiri, Mawlid muxuu naga rabaa, waxaan haysanaa ma jeerteen caynka sheeka noocaasa. Mawlid cadaaladda ayuu doodaa. Sahraay, ninka waa daban weyday, iskaga tag baan magaranaysaa. Furitaan baad ka dalbatay laba jeer, waa lagugu soo celiyey, waa duday.
Ma isagaa ogaa furninka? Oo bal ilaah habeen Soomaalida xaasidnimada iga, walaalayaal.
Dhosjiyo waxaasna ma qorno. Gaarigaygu waa shidaalku waa nugu jiraa.
Oka.
Yurub saasaan u meeraysanaa baan ogaa Amsterdam iyo dhammaan saasaan waan magaranaysaa, wax iska timashlaa weyn. Marka Yurub anigaa jooge, hawsha igu daaya.
Soo dira lacagta, waa kan, dhegeysta. Waa kan.
Jeerteena waxaan leeyahay.
Soo dira lacagta.
Aniga cumaamada igu soo tuuro.
Lacagtana soo dira.
Taajtana soo dira, taajtana soo dira. Hawshaan haa geliyay, taajtana hala soo dira. 100 baan kuusoo diray, 100ku waxa waa naga tagniyo 100 lahayn. Warjaata wayna soo dirtay. Safar baan gelaya, safar. Ma fahantay? 100 baan soo diray kula waa naga taga boqolkiin iyo war waxas niyow.
Hablii buu sheegaya lacagta uu soo diray, dhegeysta.
4K ka yaran uma qaadanayniyo.
400.
Missionkana soo mission baan soo fulinaya, waa lagu qaban karaa boolis baa arrimo badan baa jira.
Waad maqlaysiin walaalayaal, mission baan soo fulinayaa buu yidhi. Waad maqlaysiin inuu Majeerteen la hadlayo weli, Majeerteen oo lacagta soo dira. Dhagiinaad ku dhegaysateen walaalayaal. Inaku waxaan ka keennay maaha, isagaa soo fadhiistay, Majeerteenoo lacagta soo shuba, missionkan anaa qabanaya, inaku Maraykan baad joogtiin, bahasha iska soo shuba un. Soo shuba, soo shuba, soo shuba. Marka gaari baan shidaal ku shubanaya, uu iska meeraysanaya, lacagtana uu ka cunaya, uu ka cunaya lacagtiina. Ninkiina uu seexday. Eeg haddaba wuxuu idhahdo, wuxuu sheegayaa hablaha lacagta uu soo diray. Maalin horena waa nin sheegay in wiilkan iyo wiil kale lacaga loo soo diray, laakiin maskaxdiinna waxaan doonayaa hadalkii aan inin sheegay maalintiina waa kan inagu ceshay, nagu yiri wiilashan Isaaq waxaa eryanaya lacag baa loo soo diray oo lacag bay ku shaqeeyaan. Haddii la idhaha qofka lacag qaado oo kusoo dil, way soo dilayaan. Lacagta aad bay u jecel yihiin. Haddaba waa tan.
Maxkamadda ninka loo korayna lacag waa inaad keentaan MJ hawshiina. Wallahi aniga ninka ugu dhow baan noqday, xataa dad kale is neceb yihiin baan la kaashanaya oo aad u badan ayaa kusoo biiraya.
Oo kaasee baleeg.
Markaa 4K wax ka yar anigu taaj.
4000 buu yidhi, waa kaas, dhegeysta.
800 ka waran ya.
800 baa lagu
800 soo qoraya.
50 ba soo dirnaa la odhan. Dhegeysta, dhegeysta.
Maasha Allah, hablahaba soo dira 500 iyo waxaa soo diro, maasha Allah. Aad baan hablaha u salaamaya halkan, Amaal iyo hablo badan oo baryahan baa horta dee.
Amaal gabadh la yidhaahdo afkiisu ka sheegay ayaa 500 shan.
Maasha Allah.
Waa kan tuumbad way ku socota, dhegeysta walaalayaal.
Aad baan hablaha u salaamaya halkan, Amaal iyo hablo badan oo baryahan baa horta dee tuumbadu igu socotaa baryahan, waa iga dareemaysaan baan malaynaya. Marka waxa weeye missionka waan gelaya, missionka waan gelayaa. Tuumbadiina way bilaamatay, aniga taajtii bay bilaamay. Wallahi horta gabadh dhiirigelin weeyaan, si fiican baa lai dhiirigeliyey, maasha Allah, waa mahadsan yihiin. Hawsha waan gelayaa, aniga mawlida gelaya, qof kale ma gelayo. Dhowr nin oo iyaguna macadaaroodku is haystaan oo iyaguna raba meelay usoo maraan la ninkan ma taqaanaa. Anigaa hawshan bilaabaya, dadku markaas soo wada dhiiranaya. Anu Soomaalida waan aqaanaa, anigu waxaanay geesi, geesi ma dhintay Soomaalida tiraa, nin baqdan ma yihi. Wadaad diinta waxaan aaminsanay, dhimashada iyo nolosha waan aaminsanay. Nin wadaado weligaa diinta yaqaano baqdan mid aragto wax ka babaanay waa lagu xidhayaa iyo jeel waxaas.
Okaa, dhegeysta, anu jeelka waan galaya.
Qofkan inaan soo gebagabeynaan rabna, ma fahamta, oon sharci la korno. Dadkuna markaasay soo dhiiranayaan, ay bareedo igu wada imanayaan. Marka wixii lagu gelaya baa la iska rabaa niyo 30,000 adigu mee dee barnaamij baa la rabaa.
$30,000.
Qorshaa dee la rabaa, tareen baan raacaya, hawl baan gelaya. Ma fahamta, meel baan ka fasax qaadanaya. Marka ninkan maxkamadda la korayna marka hore magaras.
Walaalayaal, waad maqlayseen, anuma doonayo inaan kusii dheeraado. Waad maqlayseen, 4000 iyo wuxuu dalbaday lacag baan ku galaya. Waxaan leeyahay jaanis ma hayo walaalayaal. La soco walaalayaal, barnaamijka xiga muxuu noqon doonaa ma garan karo. Kharashka soo dira, 1000, 100, 2000, 4000, waxaba haad noqota khalaasadeed. Filimku wax kale kuma dhaqaajinayo. Waad arkaysa, lacagtuu ka urursanaya, lacagtuu ka urursanaya, kabacdina ma jiru odhanaya. Waqti maayo walaalayaal, waan ku dheeraaday. Qofka barnaamijka daadina sheekha yar weeyaan. Guul baan nin rajaynayaa.
Majeerteenow, hala kala xishoodo walaalayaal. Wallaahi inaana been nii sheeg, waxaan wax sii soconaya maaha. Ka xishooda lacagta aad soo diraysa inaad doonaysa wiilka iyo ubadkiisa iyo xaaskiisa in lagu dilo. Wallaahi inaanad ka naanaasiyena, ka xishooda. Waad arkaysa sanadkan Hawiye aad ba u kacay, laakiin Ilaahay baad leedahay. Anu ma garan karo, ma garan karo anigu. Waxaan nii rajaynaya guul baan nii rajaynaya walaalayaal. Walaalayaal, waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Waad arkaysaa wiilasha Isaaqee lacagta la siiyey, afkoogana ka sheegay lacag soo kordhiya, wuu seexanaya, saasaa la siin lacagta in laga gurto dadkan saa la yidhaahdo. Ma garan karo walaalayaal. Aad baan nii salaamaya walaalayaal.
Gulaha iga beeray Galmuduge, gurigii gesiyada Galmuduge.
Aad baan nii salaamaya walaalayaal. Guul baan nii rajaynaya. Qof kasta waxaan leeyahay barnaamijka sii share garee walaalayaal. Qof kasta oo soo gala barnaamijka sii share garee walaalayaal. Qof kasta waxaan leeyahay barnaamijkana sii share gareeya haddaad u daacad tahay weyn TV-ga Rays Hotel. Guul baan nii rajaynaya meel kastoo joogto. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo ku noolaada. Khayr baan nii rajaynayaa dadkaygii. Haddii la yidhaahdo kolleyba waxa soo kordha waan eegi doonaa. Waad arkaysa Daana Cali soo video baa lasoo bandhigay. Videogana Photoshop uu ahaa oo wax la sameeyo, lacag lagu bixiyo weeyaan. Waa la sameeya waxaas kale walaalayaal. Waa wax la doonayo. Fallaadhi gilgilasho kaagama hadha, ma maqli jirtaan? Fallaadhi gilgilasho kaagama hadho. Marka waxaa la doonayaa xagga xaaskiisa laga soo galo, lagu diro, la yidhahdo ninkani gabdhuu la tunta. Waa been la doonaya. Xaaskiisa iyo gurigiisa in la burburiyaa la doonaya. Wax kale waan samayn weyna, gurigiisaan burburina la.
Dhammaan gobolada Galmuduge, garab baad u tahay Galmuduge, abtirkayga halku galay Galmuduge, gortay noqotoba Galmuduge, midkii shanta Soomaali Galmuduge, gudaha iyo dibadda Galmuduge, hadduu guula dhaho Galmuduge, adaana midane Galmuduge, sumcaddii aan lahayn Galmuduge, adaa soo celin.
Sidaa iyo nabadgelyo.
Adaa dhalay geesi wadaniye, guriga gesiyada Galmuduge, gubtii garashada Galmuduge, gayaankii gobolada Galmuduge, gulaha iga beeray Galmuduge, gurigii gesiyada Galmuduge, gubtii garashada Galmuduge, gayaankii gobolada Galmuduge.
Sidaa iyo nabadgelyo. Barnaamijka waxaa daadiinayay sheekha yar walaalayaal.
Galmuduge, Samara wiilasha gabyi Galmuduge, genyadii Hobyana Galmuduge, Galgacya u caraa.
Aad baa nisra oobka wala dadka, wallaahi dad nasaba weeyaan loofkiyo laygaan
Galmuduge, gawaarida ku sharaxan Galmuduge.
Nasab noolada walaalayaal.
Calankeena Galmuduge, dayarteena dabaldegi Galmuduge, culumaduna duceen Galmuduge, raguntada guusha raac.
Sidaa iyo nabadgelyo iyo barnaamijka barnaamij lamida muxuu noqon doonaa ma garan karo walaalayaal.
Gilgisha galdarada Galmuduge.
Laakiin annagu markaa wax soo galayo caddaymaan keena walaalayaal.
Aday ka dhasheen gobtu Galmuduge.
TV-ga waxaad ugu imaysaa Rays TV, caddayn iyo waxyaabo dhaba. Annagu team sheekha yar baa lana yidhaa. Waxaa isbursanaya team jugta culus iyo team habiqlayso. Haddaba waxaan eegaynaa quwadda qofka badin doonaan eegi doonaa walaalayaal. Laakiin innaku
Goyaal badan joogay Galmuduge, goobtii gesiyada Galmuduge, guuxooda laga baqo Galmuduge, wadani aan gabanin Galmuduge, calanka ku gaadhiyo.
Hawiyana filimku wuu fahmayba intaas. Hawiya sanadkan hadduu fahmo nabadgelyo. Aad arkaysa wiilashoodii isa u hanjabaya.
Wacad baan galay Galmuduge, anoo nola gurxami Galmuduge, cadow kuma gordiyo Galmuduge, gumaca kuguma rido Galmuduge, walee kama guulaysto Galmuduge, naftayda ku huri Galmuduge.
Saasaan igaga tegaya. Guuliya gobonimo. Heesaas markaa dhawdan ka baxaya oo ka baxaya.
Guriyo gobonimo Galmuduge, dalkeena hooyo Galmuduge, dhammaan gobolada Galmuduge, garab baad u tahay Galmuduge, abtirkayga halku galay Galmuduge, gortay noqotoba Galmuduge, midkii shanta Soomaali Galmuduge, gudaha iyo dibadda Galmuduge, hadduu guula dhaho Galmuduge, adaana midane Galmuduge.
Anu team sheekha yar baa la yidhaha. Sheekha yar tiimkeeda dad kusoo biiraya.
Soo celin Galmuduge.
Wilco.
Adaa dhalay geesi wadani.
1 malyan inaan galnaan doonayna.
Gesiyada Galmuduge.
Anaa hogaaminaya. Wiil daacadaan ahay walaal, wallaahi daacad baan.
Gulaha iga beeray Galmuduge, gurigii gesiyada Galmuduge, gubtii garashada Galmuduge, gayaankii gobolada Galmuduge, gulaha iga beeray Galmuduge, Gurceel guri janno Galmuduge, Samara wiilasha gabyi Galmuduge, genyadii Hobyana Galmuduge, Galgacya u caraabi Galmuduge.
Cadaada gugida ay Galmuduga, geelu daaqi dhul barwaaqo Galmuduga, gawaarida ku sharaxan Galmuduga.
Heestan waxay noqotay heesta dhan ee Galmudug isku soo doobta xorriyaddeediyo siday ahayd quwad.
Culimmaduna duceen Galmuduga, raguntada guusha raacday Galmuduga, gabdha dhiigle wadani ah Galmuduga, ka gilgisha galdarada Galmuduga, Soomaali dhalado gaban Galmuduga, aday ka dhasheen gobtu Galmuduga, yaygeeyo baladkii hursha Galmuduga. Galmudug waa guri gobeed ah, garaad iyo waxaa daga ah, gacal iyo xigaal isjecel ah, guntuna kaa dayra Galmuduge, gurigii gesiyada Galmuduge, gubtii garashada Galmuduge, gayaankii gobolada Galmuduge, gulaha iga beeray Galmuduge, gurigii gesiyada Galmuduge, gubtii garashada Galmuduge, gayaankii gobolada.
Waan ka baxay, nabadgeliyo. Aad baan idin salaamaya dadka ku xidhan TV-ga Rays Hotel. Sidaa iyo nabadgelyo, walaalayaal. Barnaamijka intaan ku kulmi doono waxaan iga tegayaa nabadgelyo, walaalayaal.